Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray hirgelinta adeega isku xirka shirkadaha isgaarsiinta dalka oo suuro gelinaysa inay iswici karaan shabakadaha taleefanada kala duwan ee ka jira gudaha dalka. Isku xirka shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaa laga faa-iidayaa tartan ganacsi oo xalaal ah, taasi oo xaquuqda muwaadinka iyo fursad cusub oo u abuurmeysa suuqa isgaarsiinta dalka, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Runtii in uu telefoon isagoo haysta in uu qofku rabo la hadli karo waa loo fududeeyey, adeegii baa loo qurxiyey, waana loo dhib yareeyey. Waa sida bangiyada oo kale oo waktigii iyo riskigii laga yareeyey. Haddii uu kan lacag ka qaadi lahaa oo kaa kale usii qaadi lahaa, waxa weeye inuu u sahlan tahay inuu account to account isagoo bangiga kale bangiga kale inuu ku wareejisto isagoo gurigiisa joogo. Marka iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha loo fududeynayo. Mar kastaba waxaad muuqataa in ganacsatadeennu ay fududeynayaan qofka Soomaaliga in loo fududeynayo adeeg loo sameynayo. Marka saa darteed waa xuquuq qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa oo aada fuliseen, waadna ku mahadsantihiin. Sida la sheegay dee waxaa ka imanaya hadda tartan xalaala oo wanaagsan oo lagu tartami karo oo caafimaad qaba ayaa muuqanaya markii la isu furo kambaniyaasha ay isu furaan.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dal uusan horumar sameyn karin haddii aan muwaadiniintiisu si saxa u bixin canshuuraha lagu horumarinayo dalka, shirkadaha isgaarsiintana looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan bixinta canshuurta lagu horumarinayo dalka.
Waxaynu kulligan ku dadaalaynaa bixinta canshuurta, inaan canshuur bixino. Naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Dowladnimo ma gaadhayno, adeeg saxa ma helayno, dadkeennu ma helayaan, dalkeenna ma horumarin karno haddii aynan canshuurta bixin aynan canshuurta qaadan. Marka waxaynu u baahan nahay inaan canshuurta aan ku dadaallo inaynu bixino level kasta oo aan joogno, ama aan company ha ahaado ama qofka ha ahaado, ciduu rabo ha ahaado, laakiin cid kastoo ay canshuuri ku waajibtay waxaa laga rabaa in uu contributionkaas waajibka ku ah in uu qofku fuliyo ayaa laga rabaa.
Sugidda amniga dalka ayay lafdhabar u tahay isgaarsiintu. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay laga maarmaan tahay in shirkadaha isgaarsiinta dalka ay qaataan doorkooda muhiimka ah ee lagu xaqiijinayo amniga qaranka.
Amniga waxa ugu weyn ee lagu sugo waxa weeye waa isgaarsiinta. Marka qofka adeegaaga aada siinayso hubi, iska hubi hawiyadiisa, iska hubi qofka. Dee qofka waa in la identify garayn karo waa kuma qofkii. Taasi waxay sugaysaa, qiimo weyn, qeyb weyn ka qaadanaysaa amniga. Sida la sheegayna way ka qaadatay amniga. Annagu waa la dadaalayaa, laakiin waxaan u baahan nahay in ay ku baraarugsanaadaan kambaniyadeena isgaarsiintu waddanka amnigiisa waxay ka yihiin qeyb weyn ayay ka yihiin. Marka inaynu kulligeen ku dadaallo sidaynu amniga u sugan lahayn ayaa loo baahan yahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey shirkadaha iyo hay-adda isgaarsiinta qaranka dadaalka ay ku bixiyeen hirgelinta adeegan muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.